Dadka hadlaya aniga noo daaya, idinka shib noo dhaha, markaas anigu maqlaynaa. Waa la isku qayliyey, waa hataa ma maqlin aniga arrinta la sheegayo. Ha, marka tartiib u fadhiya walaalayaal, raalli ahaada. Wax weyn ma jiraan meeshaan, wax la isku dagaalama yaalaan, tartiib ha.
Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa hareeyey kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii la hor keenay heshiis ku aadan aas-aaska ciidamada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay ku yeelanayso. Heshiiskan ayaa xildhibaano badani dood adag ka keeneen, iyagoo sheegay in habraaca lagu keenay iyo qaabka baarlamaanka uu ku yimid ay dhaliil xooggan ka keeneen, halka xildhibaanada kalena ay sheegeen in uu yahay mowduucan ama uu saxan yahay, iyada oona dood xooggan ay ka dhalatay oo qaarkood xildhibaanada qaar ay sheegeen in kulanka baarlamaanka aragtidii ay ka jeedin lahaayeen ay ku dareemayaan xasilooni darro, islamarkaana aragtidooda lagu haysto. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana doodoodii sidaa tan noqotay.
Xildhibaanada saaxiibada inaan is ixtiraamno, muddaan soo wada shaqaynaynay. Qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay, hadduu qaldan yahayna guddoonka mas'uulka inay ka joojiyaan oo yidhaahdaan waa qaldan tahay, qaladaa ku socotaa. Qofkii fikir rabana point of order ha qaato. Ta kale waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, maya, intaasaan ka hadlaya. Ha, maya, aniga xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sharcigan ka hadlo. Horta sharcigan meel ay labada guddi ee difaaca iyo arrimaha dibadda intay isu yimaadeen ku shireen oo kaga hadleen heshiiskan oy tala bixin ay ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharcigan intay fadhiisteen meel ay ku wada akhriyeen oo ay tala ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay.
Qayb baanu ka ahayn, waananu soo gudbinay. Fasax buu ku maqnaa, waanu cudur daarayaa, dhibaato ma laha. Maalmahanba Kismaayo ku sii laablaabanayey, marka wax dhiba ma jiraan Cabdinuur, laakiin next time ta soo socoto waa ka qayb gelaynaa haddii laha yidhaahdo. Baarlamaanka sidiisaba, mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybadii yuusan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon la isu geysanaynin aflagaada iyo dhaawac toona. Sharaf darra iyo karaamo darra inugu tahay maqaaxiyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriya wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa aniga disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya. Iyaynaan isceebayn, hallayna ceebeeyey, ceebeyn ooma dhinee.
Aad baan u baahannahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay EASF ama ciidanka degdega ee Bariga Africa waxaa wakiil ka ah agaasinka xoghaynta marka ay adeegsanayso shakhsiyadda qaanuun. Shakhsiyadda qaanuun waxaa dhici kartaa Soomaaliya dowlado badan baynu haynaa, dal iyo dad isku haynaa. Haddii qofka xoghaynta ahi qarannimadeena iyo dowladnimadeena jiritaankeenna uu xagaldaaciyo ama gacan bidixeeyo, maxaa inooga qorshaysan? Taasna mudane wasiir iiga jawaab. Waxaa ku qoran soo gudbinta dowladdu soo gudbisay ayadoo la eegayo cutubka sideedaad ee jaartarka ama cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ku jirtaa cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad muxuu yahay? Cutubka toddobaad waxa weeye qaran ama dowlad markay halis ku noqoto sharciyadda amniga adduunka waxaa la geliyaa chapter 7 oo Soomaaliya ku jirto. Innagu waxaynu ka hadlaynaa chapter 8. Marka chapter 8 maxaynu gaaraa? 7 baynu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaynu mar walba qiimayno waxaynu ka hadlayno inay yihiin wax waafaqsan sharciga, maslaxadda iyo danta qarankuna inay tahay mudnaanta kuwaad. Waxaan ka jeclaan lahaa askariga Soomaali, ciidanka xoogga dalka, askariga Soomaaliyeed inaad maanta keentaan xaqa uu leeyahay. $190 buu qaataa, 200 lacag ku dhow. Askariga Soomaaliyeed ayaa mudan maanta inaad noo keentaan xaquuqdiisii, mushaarkoo loo kordhiyo, dhaawiciisii oo la daryeelo, iyo xaquuqda kii dhintay oo carruurtiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii. Sacaadta wasiir, dowladdu ay keento oo danna u ah ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan.
Taas ayaa aad ugu aan u qiimeynaynaa.
Xildhibaan, xildhibaan.
Wiil yar waxaa arkaysaa 30 sano gaar oo jaran xiran. Waryaada shacabkiyaa lagu wareerin.
Oo adduunyada ha isku ceebeenine, ciidanka horta dhisa, waxay yihiin iyo waxay qaban karaan u sheega. Janan wiil geeyo xildhibaan ama nin kala geeyo, inta janan laga soo dhigay haddana aa ku darsanaysaan. Wallaahi waxaa ku ceeboobaysaan sidii guddigii haddeertaan la soo celiyaa kusoo ceeboobi doontaa. Ani waa ina sheegay guddigii hadda la diray ee sagaalka heedoo la soo celiyo ayaa nagu noqon doontaa. Horta ani waa maqnaaye, wiilkaan yaroo wasiirka ah maalin dhaweed hadal dhagaysa hooyaa jeejeesanaya. Maalin dhaweed hadaluu yiri, ani waa maqnaa, waddanka waa ka maqnaa. Hadaluu yiri, hadalkuu yiri hadal wuxuu ahaa, aniga waxaa joogay Jabuuti, waa dhegaysanay, aadaan u naxay. Waa wiil yaroo jecelahay, laakiin marmar uu feerofeebo baxaa. Kelmadda aad tiri waxaan rabnaa bannaankaa ku bixisa apologize-ka. Waxba yaa lala dirin xildhibaanka hadda hadlaya, bannaankaa ku tiri. Waxaan nahaa wasiir inaa halka soo istaagtid, kelmaddii aad tiri maalintii in apologize ka bixiso oo baarlamaanka korkiisa ka tiraahdi. Meel bannaan oo public ah ku bixiso looma baahno, halkan waa baarlamaan. Kow, aniga waa hala dhegaysta ragga xagga ka hadlayo, ragga xagga ka hadlayo. Wiil waxaa jira haddii lasoo hadal qaadana boodaa jiro. Xildhibaan hadda markaa magaciisa inaan sheego, waryaa markuu xildhibaan ka hadlayo oo ninka hadlayaa laga hor imaanin, xaqu u leeyahay inuu xildhibaan ka hadlo. Wuxuu xun ha sheego, wax fiican ha sheego. Marka ayaa guddoomiyaha hadda wuxuuba leeyahay ciidamada lacagtooda yaa laga hadline. Haddaan ciidamada lacagtooda sheega ma dhibaata guddoomiye? Ciidanka bishaare ma haysto. Ani waxaanay difaaca xoogga dalkaan ahay, maxaa ani askariyadaan ahaa. Guddoomiye, ciidamada waa gaajoonayaane, bishaarada ha loo kordhiyo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.